Bismillahi Raxmaani Raxiim. Marxaban biljamiic. Waa darsi mahaaraada oo fahamka nolosha ugu talagalnay. Waxaan rabaa inaan ku sheego shan arrimood ka fogow inaad dadka weydiiso. Shan arrimood inaad dadka iska weydiiso ka fogow inta badan haddaysan dan aysan keenin. Shan arrimood dadkeena waxay ku dheereeyaan maalayacniga iyo waxyaabaha khusuusiyaadka waxa loo yaqaano private-ka, personality-ga. Qofka inaadan weydiinin shan arrimood, shan arrimood inaadan weydiinin. Kan koowaad waxaa waaye cumrul insaan, qofka cimrigiisa inaadan weydiinin. Gaar ahaan dumarka ma jecla in cimrigooda la weydiiyo. Marka cumrul insaan, qofka cimrigiisa maalayacni ha u weydiinin. Waxba kaama quseeya intuu jiro iyo wuxuu yahay. Soomaalida waxay tiraa da' dhafoorkay ku taalaa. Qofka cimrigiisa marka inaad faragashato ama weydiiso waa laga fogaadaa, waa laga fogaadaa. Waxyaabaha private-ka ee qofka khaaska u ah waaye. Dadkuna way neceb yihiin in la weydiiyo, gaar ahaan dumarka. Raatibkiisa iyo dakhligiisa, dhaqaalaha soo galo, incomekiisa soo galo, dakhliga mushaarka meeqaa qaadataa, bishii meeqaa kuu soo dhacdo, waxyaabaha Soomaalida u badan yihiin, bishii meeqaa heshaa, intaa la tiraahdo, ayadana sidoo kale waa laga fogaadaa. Waa ceeb qofka inaad weydiiso dhaqaalihiisa iyo dakhligiisa. Inaad hunguriyeyneyso lagu malaynaa marka inaad hunguriyeyneyso. Marka iyadana lama weydiiyo qofka dakhliga soo galay, dakhligiisa lama weydiiyo. Waxyaabaha khaaska private-ka u ah waaye oo khusuusiyaadka ah. Sidoo kaleento xaasaskiisa iyo ilmaha, kam cindaka, reer maa leedahay, meeqa caruura kuu joogto, meeqa naagaa qabtaa, maxay ahayto, meeqa ninaa guursatay, gabadh in la dhaho ninkaa nin kale baa kaaga horay, caruur maxaa kuu joogto, odaygii ma joogaa, wax waana waxyaabaha Soomaalida aad ugu dheereyso. Ilmo ma dhashay, gabadha hadda ma guursato, wax ma leedahay, wax zaa'ida ma soo kordheen, waba maxay wax u dhali weysay, maxay ahayd, gablan waaye, naa kale. Daa'iman arrimaha familka ah lagama dhamaanayo maanta dhan. Waa badownimo, waa magaalo joog xumo, waa jahli, waa foolxumo. Qofka reerihiisa iyo xaasaskiisa iyo gabadha ninkeeda iyo ilmaheeda mala weydiiyo, mala weydiiyo. Qofka khusuusiyaadkiisa waay, caruurtiisa marka lama weydiiyo. Sidoo kaleento maxaa u guursan weysay, maxaa u guursan weysay, maxaa iskaga joogtaa, guurka waa sunno, waajib ma ah. Marka idan sidoo kaleento in qofkii maxaa u guursan weysay, idan waa ceeb, waa qalad, waa magaalo joog xumo. Hebel muusan guursan, waa gumays, waa gablan, heblaayo ilmo maysa dhalin, ninka maa marka iyadana sidoo kaleento waxyaabahaas dadka lama weydiiyo, lama weydiiyo. Waa khusuusiyaadkooda, ha faragashanin, ama ha guursado ama yuu guursanin, ama ilmo ha dhalo ama yuusan dhalin, ama waqtigu doono ha guursado, qofka asay gaar u tahay. Waxyaabaha shareecada openka ka dhigtay waay. Oo maxaa ahayto qofka maxaa u guursan weysa, Ilaahay aqaro kuma cadaabayo, mana weydiinayo. Maxaa ilmo u dhali weysana lama dhahayo. Hadduu iska noolaado keligiis, si xor u noolaado, wuu yeeli karaa. Maxaase loo caynaa marka loo dacaydina? Lama faragashto, waa ka ceeb arrimahaasoo kale, qofka ha weydiinin, magaalo joog xumo waay. Sidoo kaleento jismul insaan wa suuratihi, qofka suuraddiisa waxa ka sheegin, ha ka sheegin. Laba shay qofka laguma dhaliilaa layihi: duruuftu ku jira, hadduu faqiir yahay, hadduu dhaqaale haysan, hadduu dhaqaale haysan, waa wax Ilaahay maamulo. Sidoo kale jismul insaan waa laisku caaya: ileey, dhageey, madoobe, cadeey, maxay ahayto, ilka kada, jiisow, lugow, indhoolow, dhagoolow. Macnaa qofka suuraddiisa waa lagu caaya. Iyadana suuradda bani aadanka waa farsamada Ilaahay, sunca Allaahi aladii atqana kulla shay, farsamo Ilaahay waaye, lama weydiiyo, ya lama weydiiyo. Maxay ahayto, waa laga aamusaa. Qofka Ilaahay baa abuuray, hadduu dheer yahay, hadduu gaaban yahay, hadduu cas yahay, hadduu madow yahay, hadduu indho waaweyn leeyahay, hadduu indho yaryar leeyahay, hadduu gacmo gaaban, hadduu jiis yahay, wax asaga uu maamulmaa. Qofka asaga isma sameynin, ikhtiyaar asaga uu leeyahay. Suuraddan maanta Ilaahay uu siiyey, uu qofka baniaadamka siiyey, suuradda asaga samaystay ma aha, suuro asaga doortayna ma aha, choicekiisa waa sunca Allaahi, farsamo Ilaahay waay. Ha ku caaya marka qofka haddaad cayso, suuraddiisa ku cayso, farsamadii Ilaahay caysay, farsamadii Ilaahay caysay noqo. Marka qof aa dadka suuraddooda ku mashquulin. Qofka dadnimadiisa wax laga sheegi karaa, qofkaas qof fiican waaye, qof xun waaye, qof saas waaye, qof kadaa waaye, laakiin suuraddiisa inaad wax ka sheegto waa dembi. Ilaahay baa wax ka sheegtay, farsamadii Ilahay wax ka sheegtay. Marka aan ka weynaan waxyaabahaas oo kaleeto. Cumrul insaan number one, qofka inaad cimrigiisa weydiiso, gaar ahaan haweenka, mushaarkiisa, dakhligiisa inaad weydiiso.
Caruurtiisi, qoyskiisa inaad weydiiso, maxaa u guursan weyse inaad tiraahdo, suuraddiisa inaad wax ka sheegto, intaasba waa ceeb, waa magaalo joog xumo, waa jahli, waa badaawad annagana nagu badan. In laga weynaado, in laga weynaado oo qofka uu xuduud kaa lahaado, xuduud aa ka lahaatid afaarihiisa iyo khusuusiyaadkiisa iyo waxa asaga gaarka u ah ee ku koobnaato, adina aadan faragashanin, banaanka aa ka marto, banaanka aa ka marto, aadan kusoo inuu asaga kugu soo hadal qaado waa macquul, haddii dan keento kaleeto waa macquul, ama dhakhtaroo kale u wareysto. Laakiin ka shaqsi ahaan markaa laba qofood tihiin ama wada tacaamulaysaan ama meel ka wada shaqeynaysaan, dadka khusuusiyaadkooda iyo arrimahooda ha faragashan. Mushaar ha qaadataa, meeqa waay cimrigaada, kan waay, kan waay. Marka waa badownimo iyo magaalo joog xumo nagu badan, aan ka weynaano, aana ka gudubno. Wallahu aclam.